Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa talo uu jeediyey xilli uu mucaarad ahaa. Taladan Farmaajo ayuu u dirayey, laakiin maanta isaga ayay haysataa. Diyaar ma u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in taladan la siiyo, taladanna uu qaato, maadaama uu isagu shalay la taagnaa meediyaha taladan qaado, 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 waddo kale kuma furnaa? Maanta asaga ayaa laga rabaa bal inuu taladan qaato. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan taladii Xasan uu shalay jeediyey oo maanta isaga dul saaran. Aad baan u faahfaahin doonaa barnaamijka, ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaati bilaahi ka joogaa khudbadihiisii hore. Aad ayuu u nacay. Waxaa la ii sheegay xitaa inuu dad la tashi la sameeyey, uu yidhi ma la tirtiri karaa? Maxaa yeelay mucaaradka ugu horeeya, caddaymaha ugu badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa keliya laga hayaa. Haddii maanta la yidhahdo ha lala doodo, haddii loo shido muuqaalkiisa bes ayaa ku filan dood kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud quseeya oo lala geli karo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa jahawareerka Madaxweyne Xasan Sheekh ka haysta dhegtiisa iyo afkiisa oo aynan ismaqal. Aad baan ugu iftiimin doonaa. Madaxweynihii Koonfur Galbeed difaac adag ayuu xirtay, go'aan adag ayuuna qaatay. Waa ka biyo diiday talooyinkii soo bilowday ilaa iyo shalay. Lafta Gareen waa diidan yahay. Wuxuu dhammaanba gaashaanka u daruuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin uu soo jeediyey oo weliba uu ku dejinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa muuqata in Lafta Gareen uu difaac adag xirtay. Maxaa nooga baxay difaacaasi? Maxaynu ku tilmaami karaynaa dagaalka siyaasadeed ee hadda ka dhex qarxay dowladda Xasan Sheekh iyo maamulka Koonfur Galbeed? Waxay ka dhigan tahay saddex madaxweyne maamul goboleed oo hadda diidan dhaqdhaqaaqa siyaasadda ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la ii sheegay in sidoo kale Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay wada hadleen, Qoorqoorna uu sheegay inuu qaado doono waddada Lafta Gareen, uu diyaar u yahay isaguna inuu qaato go'aan, magaalada Dhuusamareebna uu xirto. Arrintu sidii la moodayay ma noqon. Madaxweyne Xasan Sheekhna jahawareer xoog leh ayuu kala kulmayaa maamuladii saaxiibada la ahaa. Yaa gardaran, madaxda maamulada hadda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aad baan u iftiimi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa nabadeyntii Ceergaabo iyo weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey maxaa inooga baxay. Ceergaabo waxaa isugu tegey hoggaanka guud ama suldaanka guud ee beesha Warsangeli, ugaaska Samaroon iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaa la yidhi wixii ka dhacay Ceergaabo ayaa nabad lagu soo dabaalaya. Nabaddu ma xuma, qof kastay u roon tahay. Nabadda waa barwaaqo, waana horumar. Balse waxaa iga su'aala, Warsangeli waaba taagan yahay, Dhulbahantihii Ceergaabo joogay yaa u maqan? Yaa iyagu wadahadalka goobjoog uga ah? Ma iyagaa diiday mise waa laga maarmay? Waa su-aalaha isweydiinta mudan oo aan si weyn u dul istaagi doono kuna iftiimi doono hadduu Alla idmo barnaamijka. Waxaa kaloo xusid mudan, wadahadalka nabadeynta ma ku jirtaa? Ilaan meesha maamul baa gacanta ku haya, sida muuqatana lagu heshiiyey inuu gacanta ku sii hayo. Wixii Ceergaaba ka dhacay ma ku jiraan bal in wax uun dib loo eego, mise wixii la dhacay, wixii la boobay iyo wax kastoo meesha ka dhacay waxaa laga dhigi doonaa in laga gudbo, qofna aan loo qaban, qofna aan loo cinqaabin? Aad baan arrintaasna u iftiimin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii uu faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Afeef, anigu waxaan ahay qof xaqiiqda u bareera, hadalkayga ma sarbeebo. Wariyo waxaan ahay u iftiimiya hadba sida ay wax u jiraan, qofna ugama aaba yeelo. Aniga shaqadayda haygu hifin. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo marxaladda Ceergaabo iyo nabadeyntii shalay soo socotay.
Anigu ilaa iyo shalay kor ayaan kala socday, kama soo hadlin. Ilaa iyo xalay waan la socday, kama soo hadlin. Micnaheedu waxaan rabay in shacabka igu xiran aan u keeno xoogaa wax uun faahfaahsan oo dhammaystiran. Wax kasta oo nabad ah anigu xaggayga waan soo dhaweynaya. Colaadda wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, layskuma diidana. Maxaa meesha ka dhacay waa su-aasha koowaad. Dad shacaba oo deegaana ayaa maamul dhisnaa oo halkaasi ka arriminayay qaab qabiilaysan u barakeeyey. Guddoomiye heer gobol iyo heer degmo iyo jenaraallo booliisa oo maamulka Somaliland ka mid ah ayaa si bareera hartiga halkaa degan u dhibaateeyey. Muuqaallo waxaa ku jira internetka oo ay saraakiil iyo hoggaanka Somaliland rag ka mida ay leeyihiin faqash, taasoo ka dhigan nacayb Daarood. Looma aabba yeelin, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, dhammaan hartigii halkaa deganaa waa shamsiyaa lagu qaaday. Barakacaa dhacday, xataa suldaanka gurigiisa qoraallo waxaa lagu qoray aan suurtagal ahayn. Waxaasoo dhan way dhaceen. In la heshiiyo oo nabad la qaato waxaa ka horeysa, marka laga soo tago muuqaalkii shala aan daawanay, meesha dhibaata ka dhacday. Meeshana maamul baa ka jira oo weli raba inuu kasii arrimiyo Ceergaabo. Dadkii dhibaatada u geystay shacabka ee arrinta qabyaaladeeyey ma laqa qabtay? Sharciga ma la horkeeni doonaa? Ma la tusi doonaa kalsooni ay ku qancaan dadkii ka barakacay Ceergaabo? Maya. Xitaa wax kale iska daaya, dadkii qoraallada aflagaadada suldaanka qoray ayaa suldaanka muuqaallo looga duubay, taasoo ku tusinaysa Isaaqu in ay nabad diyaar u ahayn oo ay bahdil iyo aarsi ay gobolka Sanaag ka wadaan. Suldaanka qaabka shalay muuqaalada looga duubaya qadan qaran ha dhihin, gabdhihii kale ee tiktokarada ahaa ee aflagaadaynayay hartiga degan gobolka Sanaag oo sumcadda iyo sharafta suldaanka xitaa ku xadgudbayoo ku qorayay qoraallo lid ku ah suldaanka gurigii uu deganaa ayaa shalay muuqaallo looga duubay suldaanka. Reerkaasi ma waxay yihiin reer nabad diyaar u ah? Reerka suldaanka shalay sidii la ogaa ku samaynayay ma diyaar bay u yihiin nabad? Maya. Madaxweynihii Somaliland ka soo degay Ceergaabo, mara cadoo watay, suldaankii muuqaallo iyo sawirro la galay. Wax muuqda oo shacabkii halkaa deganaa ay ku qanci karaan Warsangeli iyo Dhulbahante meesha lagama soo saarin. Maanta waxaa la yidhi shacabka waa soo noqon karaan, shacabka waa soo noqon karaan. Wax faahfaahin kale oo la siiyey ma jiro. Suldaankiina waa soo noqonayaa, Ceergaabo waa ka soo tegayaa, Hargeysuu ku noqonayaa. Ciro yaa isku soo haray? Ninkii shalay magaalada kaa cayrsaday ee kubaha dilay iyo adigiyo dhibana ah. Meeshaas marka anigu waxaan ula ka arkaa oo iiga muuqanaya nabadeyn kama dhicine, bahdil Daarood baa ka dhacay. Aad bayna foolxumo u tahay. Dhulbahante ma ku jiraan? Maya. Wax wakiila lagama soo qaadan. Calaashaan waxaa laga dhigay dad aanan haba yaraatee nabaddaasi shaqo ku lahayn, haddana iyagaa degan. Waxaa aniga isku kay qabo waaye dadka halkaa ku dagaalamay ee maamulka Hargeysa kula dagaalamay Ceergaabo Dhulbahantay ahaayeen. Haddii dadkii dagaalka la galay maamulkii halkaasi joogay aynan nabadda ku jirin, micnaheedu waa xor, berrito weerar ay qaadi karaan. Waxaan ogahay Dhulbahantaa dagaalamayay, weliba jufo ka mida beesha Dhulbahante, Naaleeye Axmedaa meesha ka dagaalamayay. Dadkiina qof ka mida nabadeynta kuma jirin. Sooma cadda berrito inay weerar soo qaadi karaan, halkiina ay shaqaaqa ka bilaabanayso? Mase og tahay Isaaqa Ceergaabo jooga hadday Dhulbahanta xabad ku ridaan lama kala yaqaano, hartigan uma kala socna, waana isugu midoo. Maanta hadday Warsangeli ka soo gaaraanna waa ka aarsanayaan, oo haba sugin inay kala saaraan shacabku, ay dhahaan kan Warsangeli waaye, waa la heshiinay, kanna waa Dhulbahante, heshiis lama nihin, ma dhahayaan. Qof alla iyo qofkay soo gaaraan ayay dhegta dhiigga u darayaan. Marka anigu waxaan fahmi waayey heshiis Dhulbahanta ku jirin Heshiis aan dhab loo faahfaahin, dadkii dhibaatada geystay oo aanan cadaalad la hor keenin, sidee ku dhici kartaa in shacabku ay Ceergaaba ku laabtaan? Haddayba ku noqdaanna, sidee loo sixi karaa amniga dadkaas? Berri hadday shaqaaqa bilaabatana, maxaa qodobo ah oo meesha yaalla? Waxaasoo dhan lagama hadlin. Igu sawiraa dhacday meesha, sawiraa lagu galay. Waxaa la yidhi hala bubuuniyo nabadda. Anigu Cabdullaahi Balwaan baan ahay, nabadda kama soo horjeedo, laakiin maxaa lagu heshiiyey? Aynu wada noolaana ma xumee, maxaa lagu heshiiyey? Ninkii shalay aniga i barakiciyey, dadkayga dhibaateeyey, ma xabsiyuu ku jiraa? Ma la ii soo qabtay? Ma cadaaladaan arkay? Wax alla iyo wixii meesha ka dhacay, ma waxaa ka dhacay in qaladkii dib laga saxo, wax walba meeshoodii la keeno? Sharaf ma ku noolaan karaa? Ma qof laga adkaaday oo kadibna iska soo noqdaan noqon doonaa? Sidee baan u noolaanayaa markaan Ceergaaba ku noqonayo? Waa su-aasha meesha taagan, waa su-aasha meesha taagan. Marka Dhulbahanta banaanka laga joojiyey, wadahadalkaa shaqa kuma lihiin baa lagu yiri. Marka Dhulbahanta iyaguna go-aanay leeyihiin. Dadka deegaankaasi deganna maanta hadday xabada bilaabato oo Dhulbahanta xabad soo ridaan, Hartiga lama kala jecla, umana kala socna. Ninka Isaaq markuu xanaaqo, gabadha Isaaq markii walaalkeed la dilo ama aabbaheed ama adeerkeed ama Dhulbahanta waa gacan fudud yihiine, ay maxaabiistii gacanta ku dhigaan oo ay boobsiyaan oo 6 ilaa 7 ka tillaabsadaan, Ceergaabaa la imaanayaa, Warsangeliyaa laga carsanaya. Waxaan qabaa aniga nabadda in la qaato, laakiin nabadda igu sawirtaa laga daayo. Nabad dhab ah oo muuqata oo berito loo aadi karo meel saxan ayaa muhiim inoo ah. Ha la heshiiyo, maamul ha lagu heshiiyo, ha la heshiiyo, dhexdhexaadnimo ha lagu heshiiyo, waay waa gooni. Laakiin amniga caruurta, haweenka iyo odayaasha biramageydada ah ee shalay lagu cayrsanaya gudaha Ceergaabo, ganacsigooda la gubayey, la bahdilayo, la aflagaadaynaya, Nuura Afguduud ayaa magacii suldaanka Warsangeli xitaa laga dhigay. Gabadhii lama soo qaban, ayadoo labisanay suldaanka ag taagnayd. Gabadhii aflagaadaysay ee suldaanka magacaasi u bixisay, wallaahi shalay waa labisnayd, dhinaciisay taagnayd. Qadanqaran waxay ahayd gabadhii lahayd waa wareey, warkaca, dila, dila, Daaroodka dila. Shalana iyadu dhinaciisay taagnayd. Waxaan anigu la yaabay marka kuwii dadka ugu liitay ayaa sawir looga qaaday suldaanka. Sharaf Harti kuma jiro, sharaf sandaladii taariikhda lahayd ee Warsangeli kuma jirto, sharaf deegaanna kuma jirtee. Sidaa ha la isku dhaamo. Nabadda in la qaato doodi kama taagna. Wixii lagu heshiiyey oo cadna waa la rabaa, wixii lagu noolaan lahaana waa la rabaa. Haddii Harti cabsanaya oo baqaya oo sidii Samaroon oo kale ugu noolaanaya, Ceergaabaha lagu celiyo, ceeb male. Ha naloo sheego, aan dadka u sheegno, aan dhahno gobolkii Sanaag Hartiga waxay qaateen go-aan ah inay u noolaadaan sida Samaroon oo kale. Wax un le, wax un le dadka ha loo sheego. Waxaa laga sheegay hadda isgaarsiintii dhinaca internetka in laga jaray magaalada, oo odayaashii iyo go-aanada ugu dambeeya la yiri ilaa oo ilaa waa in internetka la jaraa, kadibna dadku ay iska soo noqdaan iyadoo aan wax faahfaahina la siin. Suldaankiina uu ka soo tagaa Ceergaabo. Alowsaan abuuraha. Aan u laabto siyaasaddii Soomaaliya iyo marxaladda Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa fariin soo duubay xilli uu mucaarad ahaa, wuxuuna yidhi: Madaxweyne Farmaajow, keliya waxaa kuu furan waddo kale kuma furna, meel kale oo kuu bannaan hadda inaad aaddo ma jirto, keliya doorashada ayuu yidhi, wax kale ku yaalla ma laha.
Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.
Waddo kale kuma furnee, dalka doorasho u jihey. Haddaad ahayd oday Soomaaliyeed iyo siyaasi Soomaaliyeed oo hadal xaqa ku hadlaya, maanta ayaan kaa sugaynaa bal inaad dalka u jihayso waddo saxa. Waa inaad dalka u jihaysaa waddo saxa, dalka aad u jihaysaa nidaam toosoo wax ku oola. Laakiin intay xaaladdu kaa tahay qof hebel Nacaybaan u qaba keliyaan u dhahay, aniga iskama wadin. Xaalku wuxuu noqonayaa meeshan iyo meel ka liidata. Lafta Gareen difaac adag ayuu xirtay, waana lagu guuldaraystay howl ilaa iyo shalay la waday oo la doonaya in laga dhaadhiciyo Lafta Gareen inuu aqbalo inay siyaasiyiinta Xasan Sheekh ku siyaasada ee wada qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ay tagaan magaalada Baydhabo. Gaashaanka u daruuray taladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna bannaanka uu ka istaagay, waxaana muuqata hadda difaac adag inuu xirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhabarjab ay u tahay Lafta Gareen xaaladiisu hadday 2 maalmood sii gaarto. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmi doonaa inay ku daydaan madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle, maxaa yeelay meesha uu maro Lafta Gareen waa lama huraan. Qoorqoor baa mari doona, waana lama huraan. Cali Guudlaawe waa mari doona. Meeshaasi marka waxaa ka dhalanaya isbahaysi adag oo Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Dani ah. Haddii Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Dani ay midoobaanna, Xasan waxba uma yaalla meesha, wax u yaalla haba yaraatee male. Labadan Hawiye xataa hadduu ka adkaado, labada Hawiye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe hadduu ka adkaado, wallaahi Lafta Gareen wuxuu ku yahay dhabarjab kii Axmed Madoobe ka daran. Xaaladdu waxay taagan tahay meel uu maciin bido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay. New Jubbaland ilaa iyo hadda waa laga sii jeestay. Axmed Madoobe culayskii lagu hayay maanta Ilaahay baa Lafta Gareen soo diray. Axmed hadda waa laga sii jeedaa. Wax New Jubbaland iyo durbaankii la garaacayay fashilow noqday. Culayska hadda waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa ku xigi karaa. Marxaladda xilligan akrinaanta siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekhna waa meeshii ugu adkayd waaye. Abid meel ugu adag ay gaadho waa meeshii ugu adkayd. Anigu waxaan qabaa marka hal fikrad: madaxweynuhu talada dalka dhulka dhig, ummadda Soomaaliyeedna waa ku baratay. Waxaan halkan kasoo gudbin doonaa maanta muuqaallo aad u murugo badan, hooyooyin ay ciidanka dowladda ku tumanayaan oo guryihii ay deganaayeenna la burburinayo oo meediyaha ka ooyaya. Wax u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro, keliya inuu madaxweynuhu istoogto mooyaane, wallahi wax kale u haray malaha. Dhibaato ku qabaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa. La tashi ayuu la sameeyey saaxiibadii, wuxuu ku yidhi: "War maxaa laga qaban karaa khudbadihii aan jeediyey xilligii aan mucaaradka ahaa? War maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Dhibaatay ugu yihiinoo waxaan baqdin ka qabaa oo hadhow timo haddii xitaa la ila doodo, afkayga markhaati igu noqonaya, afkayga ayaa markhaati igu noqonaya." Markaasaa la yidhi: "Madaxweynow, wax laga qaban kara ma lahanoo markii horey ahayd inaad ka fiirsato." Xasan Sheekh xilliguu mucaaradka ah wuxuu doono iska dhihi jiray, wuxuu islahaa madaxweyne noqon mayside, waxba dhooran maynee, allow dhagaxyo soo daani. Waa rafanayay, ma aaminsanayn madaxweyneaad noqon doontaa, maalin maalmaha ka mid ah hadalkaaga lagu shidi doonaa. Hadduu ka shalaynayaa marka, ilaan Xasan Sheekh markhaati kale uma baahna, afkiisa ayaa markhaati ugu filan. Wixii soo kordhaa xaaladaha taagan, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Ugu imow xaqiiqda dhabta ah marxaladda taagan channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.